Here we go. And how do you do to build consumer group through a promotion? Sidee baad u dhisaysaa ama sidee baad u bilaabaysaa inaad dhisto ganacsigaaga adigoo sameynaya xayeysiis? Sidee baad ganacsigaaga u bilaabaysaa adigoo abuuraya consumer group oo u maraya waxaa loo yaqaana xayeysiinta? Haddaba ganacsigan inaad bilowdo adigu waxaa laga rabaa saddex shay inaad samayso ayaa lagaa doonaya. Saddexdaa shay waxaa kow kaa inaad samayso purchase, alaabta inaad iibsata lagaa doonaya adiga. Purchase ama three simple step waxaa la yidhahdaa jira. Saddex shaqo fudfudud baa lagaa rabaa adigu inaad qabato. Saddexdaa shaqo kow waxaa ka purchase product package only one time. Waxaad alaabta iibsan, shirkadda ayaad alaab ka iibsanaysaa, hal mar ayaad alaab ka iibsanaysaa. Sidoo kale waxaad to open, waxaad furanaysaa customer business account. Account aad leedahay baad samaysani oo ID card, saa sawirka ku arkaysaan, ID card baad samaysanaysaa. Markaa shirkaddan inaad bilowdo, qodobka koowaad ee lagaa rabo waxa weeye inaad alaab iibsato iyo inaad samaysato account inaad samaysato. Waa laba qodob israac. Alaab baad iibsanaysaa, account waad furanaysaa ama ID card baad samaysanaysaa. Qodobka labaad waxa weeye share to the inner circle. Waxaad la wadaagaysaa informationkood, u sheegaysaa saaxiibada baad u sheegaysaa. Waa through promotionkii weeyaan, xayeysiintii weeyaane. Waxaad u sheegaysaa asxaabtaada. Waxaana isticmaalaysaa laba wado ah, physical iyo online baad samayn kartaa. Physical ahaana qofka waad ku siin kartaa informationka, online ahaana waad isticmaali kartaa, because online-ka waxaad isticmaali kartaa chatting baad samayn kartaa ama calling baad samayn kartaa. Waxaa laga rabaa keliya inaad la wadaagto informationkan ama macluumaadkan. Saddex ilaa shan qof baa laga rabaa inaad la wadaagto. Taas waxay ka dhigan tahay haddii aad maalinta 30 daqiiqo waqtigaaga ku bixiso ganacsigan, uu kugu filan yahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaad samayso teach, inaad barto inner circle-ka. Dadkii aad keentay inaad bartaa laga rabaa information shirkadda, inaad bartaa laga doonaya. Waxaad ku bari kartaa office, xafiis baad ku bari kartaa inaad geyso. Sidoo kale waxaad ku bari kartaa online baad ku bari kartaa ganacsigan dadka. Waxaad ku bari kartaa oo kale gurigaaga ayaad isticmaali kartaa. Markaa saddexdaa waddo way ku furan tahay. Therefore ganacsiga inaad bilowdo adiga waxaa laga rabaa keliya waa saddexdaa shaqo. Kow waxaan waa iib, inaad iibsato. Laba waa inaad information ka sheegto. Saddex waa inaad sii bartaa adigoo isticmaalaya officeka ama online-ka ama home partyga, adigoo guriga isticmaalaya. Saddexdaa waddo waad ku gudbin kartaa ganacsigaaga.
Yes.